Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Etoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi hello.
Waa madaxweynaha Somaliland oo si adag u difaacay is-afgaradkii uu la saxiixday ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay isfahamkaasi oo ay ku tilmaamtay mid lagu carqaladaynayo horumarka Soomaaliya ay gaartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay.
Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga iyo aqoonso.
Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: waxaa korortay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Galgaduud, inkastoo maantay xaaladdu ay deganayd. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo ciidamo la dhex dhigay maleeshiyaadkii dagaalamayey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen howlgal ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Garowe, kaasi oo lagu soo qabtay hub iyo waxyaabo maanka dooriya. Militariga Soomaaliya ayaa iyaguna sheegaya in magaalada Baraawe ay ku qabteen dooni siday hub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sadcaalay waddanka Norway, halkaasi oo kulan la filayo inuu kula yeesho ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Faahfaahin cusub ayaa ka soo baxaysa culimo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ku afduubeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Hargeysa, halkaasi oo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi maantay khudbad uu u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka Somaliland, heshiiskii isafgaradka ah ee uu la saxiixday ra'iisul wasaaraha Etoobiya, arrimaha ammaanka iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Waxaana mar kale uu difaacay is-afgaradkaasi oo uu ku tilmaamay nuxurkiisa inuu ahaa horumarinta ganacsiga, iyadoo dekedda Berberana ay u adeegi doonto buu yidhi dadka iyo dalka Etoobiya. Muuse Biixi Cabdi oo arrimahana ka hadlaya, gaar ahaan heshiiskii uu la galay Etoobiya, ayaa waxa uu yidhi:
Marka saddexdaa qodob inoo ka duulana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Etoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi hello, inaynu baddaa dhul ka kirayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kale inala dagaal galaan ayaynu inagana iyaga ka rabna. Wixii intaa ka sokeeya waa gorgorta, taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU intaas ku filanaya. Heshiiskiina wuxuu ka kooban yahay in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka waa dhadhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadashay tiraa dhulka Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi Waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyada ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay buu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin, dhulkayga baan ilaalinayaa. Waa arrin gardarra oo lagu beerraxabsanaya dowladaha waaweyn ee ajaanibka.
Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana si ba'an uu khudbaddiisa ugu eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo waa sida hadalka u dhigaya uu ku eedeeyey inay hagardaaminayaan geedi socodka deganaanshaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday kooxdii hubaysneed ee dhowaan galay buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay in halkaasi lagu laayay ciidamo ka tirsan maamulkiisa, waxaana uu sheegay intaasi ay dhabarjebin ku ahayd Somaliland, isagoo farta ku fiiqay in kuwii ka dambeeyey arrinkaasina cadaaladda la horkeeni doono. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorashooyinka lagu wado in bisha Nofembar ay ka dhacaan deegaanadaasi ee baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana uu sheegay in ay ku bixi doonto adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca kale, hadalkan ka soo yeeray Muuse Biixi ee uu ku difaacay isafgaradkii Itoobiya uu la saxiixday ayaa mar kale waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay isafgaradkaasi inuu ahaa midda lagu carqaladaynayay. Waa si hadalka loo yiri horumarka dowladdu ay samaysay, gaar ahaan cunaqabataynta hubka oo la qaaday, dayn cafinta, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeediyey xaflad lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskaasi, waa si hadalka u dhigay, uu yahay mid Al-Shabaab dan u ah. Isagoo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
MOU-ga goormuu ku soo aaday oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen? Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waday ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas progresskii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taag. Shabaab dad baa iskale marka Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo. Maxaa isku soo aadiyey? Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi saca naasa adaga. Ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas. Saca naasa adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyey meeshaas? Wax yar MOU-gaas marka siduu rabo ha ahaado, runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo Congress womankeeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyey. Meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray, meesha ugu horreysa oo lagu inkirana Hargeysa oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burcaa la soo baxay, Booramaa la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshada halkaa ku nooleed baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga i aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bay muujinaysaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka HBN. Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegaya inay gacanta ku dhigeen dooni hub siday iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo u sodcaalay waddanka Norway. Laakiin iminka aynu eegno dhanka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Puntland ay soo bandhigeen hub iyo waxyaabo maanka dooriya oo lagu qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo la hadlay warbaahinta ayaa daboolka ka qaaday in hal qof oo rayid ah uu ku dhintay howlgalka, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada ammaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ay wadaan howlo lagu sifaynayo hubka sharci darrada ah. Si kastaba ha ahaatee, maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ee Puntland ee PSF iyaguna ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba nin oo ajnabi ah oo ka tirsan Daacish, kuwaasi oo ka badbaaday duqayn Maraykanku toddobaadkii hore uu ka geystay gobolka Bari ee maamulkaasi. Raggan oo lagu kala magacaabo Imraan Maxamed Calawi iyo Mabruuk Naasir Sayidi ayaa u dhashay dalka Tanzania. Waxaana warku intaasi ku daraya in howlgalkaasi lagu soo qabtay maleeshiyadaasi ay sameeyeen ciidamada, waxaana la sheegay in laga soo qabtay meel 30 kilomitir u jirta halkii duqayntu ay ka dhacday. Iminkana Baraawe. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgal la fuliyey oo ay kaashanayeen nabad sugidda lagu soo qabtay hub, gaar ahaan dooni siday hub fudud. Doonidana ku soo xiratay xeebaha degmada Baraawe oo aan la ogeyn halka ay u socotay ayaa ciidamadu ay qabteen, waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay saddex qof oo looga shakisan yahay inay hubkaasi wadeen. Amaha ammaanka ayaa hadda baaritaan ku haya halka loo waday hubkan sida sharci darrada ah loo soo gelinayo deegaankaasi. Inkastoo dagaalyahanada Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya ay halkaasi dhaqaaq ka wadaan, haddana lama oga hubkaasi inuu u socday iyaga iyo in kale. Gobolka ayaa sidoo kale waxaa ku sugan maleeshiyaad beeleedyo colaado ay ku dhex mareen dhowr mar, kuwaas isku adeegsanaya hub kala duwan. Dhacdadan ayaa muujinaysa hubka sharci darrada ee halkaasi ku qulqulaya dhibaatada uu ku leeyahay dadka deegaanka iyo weliba arrimaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sodcaalay magaalada Oslo ee dalka Norway. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu halkaa inta uu ku sugan yahay uu hadal ka jeedin doono madasha sanadlaha ee Oslo 2024. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulan la qaato ra'iisul wasaaraha waddanka Norway si loo xoojiyo baa la yidhi xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada waddan. Xasan Sheekh ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Oslo sidoo kale waxaa la filayaa inuu la kulmo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi, isagoo u sharaxi doona waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Norway ayaa sidoo kale loo filayaa in ay ka wada hadlaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda, iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Norway. Iminkana bal aynu eegno bartamaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dagaalada ka dhaceen ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu soo warramayo in maanta xaaladdu ay deganayd, inkastoo shalay dagaallo ba'an ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Laandheer, halkaasi oo beeraha ka soo jeeda Caabud Waaqi Xeraale dagaallo xooggan ay ku dhex mareen. Ilaa iyo 50 qof ayaa la sheegay dagaalkii shalay inay ku dhinteen, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Haatan xaaladda waxaa lagu soo warramaya inay degan tahay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug halkaasi loo diray, kuwaasi oo kala dhex galay maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ku dagaalamayay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqor ayaa magacaabay guddi heer wasiira, kuwaasi oo ujeedkooda uu yahay sidii dagaalkan iyo colaadan loo joojin lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen inay kala dhex galaan maleeshiyaadkaasi dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntii, mid ka mid ah ehelada xerta Ahlusunna Waljamaaca oo ay afduubteen kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose falkaasi ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan ay ku tala jiraan sidii arrintan ay wax uga ogaan lahaayeen iyo sidii xog cusub ay ku heli lahaayeen. Maxamed Faarax Cabdi oo qaraabo la ah mid ka mid ah culimada la qafaashay ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu shaaca kaga qaaday in culimmada la qafaashay oo xirta ahaa ay ka badan yihiin ilaa iyo 30, isla markaasna gacanta ay ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Maxamed Faarax ayaa sheegay in dadkana weli ay ku jiraan gacanta Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay markii ugu wardambeysay in la geeyey dhulka hawdka ah ee Jilo Marko. Waxaa kale uu tilmaamay in haatan ay socdaan dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaankaasi, isla markaasna lagu doonayo in lagu soo daayo culimadaasi. Lama oga ujeedka Al-Shabaab ay u afduubteen culimadaasi, sida wararku ay sheegayaan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.